Waxa uu dhageysanayaa baahayaha ay qabaan dadka qaar ee ku nool degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waana Xildhibaan Saadaq Mukhtaar oo ka mid ah xildhibaanada Hirshabeelle ee deegaan doorashadoodu tahay Mahadaay. Kormeerka Xildhibaan Saadaq ee Mahadaay waxaa ku wehelinaya xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan Hirshabeelle. Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle Muxyidiin Mukhtaar oo qayb ka ahaa wafdigii uu hogaaminayay Xildhibaan Saadaq Mukhtaar ayaa ku wareejiyey maamulka cisbitaalka Mahadaay daawooyin, waxaana uu ka waramay daawooyinkan ay geeyeen.
Hadda iyo xadka ay leedahay markii la yidhaahdo 47 tuulo degmo ay hoos timaado, ognahay amni darrada iyo xasiloonida ka jirto deegaanka inta ay gaarsiisan tahay. Waxaan dareemaynaa in aysan yani hal maxaa la wasaaradood iyo wasaarado laba iyo saddexba aysan waxba ka qaban karin, laakiin anaga maanta waxaan yani u keennay kuna wareejinay isbitaalka daawo markaas aan ugu magac darnay dhiig joojin.
Xildhibaan Saadaq Mukhtaar iyo xubnihii la socday ayaa sii waday kormeerkii wax ka ogaansho ee xaaladaha dadka ku nool degmada Mahadaay, waxaana ay booqdeen mid ka mid a iskuullada ku yaala Mahadaay oo burbur badani uu ka muuqday.
Aan ka codsanaynaa wixii gargaaro ah iyo wixii markaas oon kaalmo ah in iskuulka sida ugu dhaqsiyaha badan lala soo gaaro. Ardaydu waa layacan tahay, macallimiintu waa layacan yihiin, roobkii waa iska da'ow hayaa, ardaydii roobkay dhex fadhiyaan, xilliga qoraxda marka ay timaadana qoraxa qabata.
Guddoomiyaha degmada Mahadaay ayaa uga waramay Xildhibaan Saadaq Mukhtaar iyo xubnihii ku wehelinayay kormeerkan xaaladda guud ee degmada Mahadaay.
Mataal hadda Ceelbaraf gabadhii ku foolato, Ceelbaraf meeshaan 40 kilomitr uu jiraa, waxaad ku daraysaa 26 kilomitr, 60, 70 kilomitr cusbitaal ugama sokeeyo. Qof haweena oo foolshay waa garan kartiin. Marka baahidaasaa horta ka jirta degmada Mahaday oo caafimaad wax badanaa ka hadlaysan, laakiin waxaa loo baahan yahay inay meeshaasu shaqayso. Haweenka iyo dhallaanka ugu daran.
Wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga Hirshabeelle Xildhibaan Cali Ciiley iyo wasiirka gargaarka ee dowladda Hirshabeelle Mahad Qoorgaab ayaa ka hadlay xaaladda bini'aadamnimo ee ka jirta Mahadaay, waxaana ay direen baaq ku aadan wax ka qabashada xaaladahaasi.
Taariikhda Mahadayna dad badan ayaa yaqaano, waxay ka fac weyn tahay degmada Jowhar. Maanta marka ayadoo ka fac weyn degmadii Jowhar ee caasimadii dowlad goboleedka Hirshabeelle, in isbitaalkeeda baahi ay ka jiraan nasiib darro waayo.
Dadka ka soo jeeda degmada Mahadaay iyo nawaaxigeeda waxaan leeyahay, haddii aad ilowdeen, haddii aad aadan u soo jeedina, waa waktigii ay idiin baahneeday degmadiinnii, waa waktigii ay idiin baahneeday dadkiinnii ay idiin baahnaayeen. Hadda xilliga uu qofka baahan yahay haddaadan wax u qabanin, hadduu dhinta kadib waxba kaama rabo.
Xildhibaan Saadaq Mukhtaar oo ka mid ah xildhibaanada deegaan doorashadoodu tahay Mahadaay ee Hirshabeelle, sidoo kalena ah wasiiru dowlaha wasaaradda dastuurka, ayaa ka hadlay ujeedada kormeerkii ay sameeyeen, waxaana uu ku baaqay in wax laga qabto xaaladaha bini'aadanimo ee ka jira Mahadaay.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan baaq uga jeediyo dowladda annagoo aan ka tirsannahay labadeeda golo ee uu hogaamiyo Dr. Maxamed Cabdi Waare, in ay runtii degmada Mahadaay aan laga aqaaninba. Waxaan rabaa marka in ay kaalintii degmada Mahadaay ay laheeday oo laga rabay in ay soo gaaraan, in ay ayaguna ay waajibkooda gudo doonaan. Haddii ay gudo waayaanna, annaga ayaa waajibkeenna gudanayno, annagaa deegaanka ah ayaa isxilqaamayno. Mahaday waad ogtihiin, dhaqaalaheeda ayaa ku filan, amniga ciidamada ka soo jeeda ayaa ku filan. Annagu haddii aan gacmaha isqabsanno ee aan u midowno in aan horumar gaarno, waan gaari karnaa. Aan hore u soconno, aana gacmaha isqabsanno ayaan leeyahay. Waxaan rabaa halkaa inaan baaq uga jeediyo marka hay-adaha caawiya ummadda Soomaaliyeed inay la soo gaaraan degmada Mahadaay wax walbo garaankooda ah. Isu socodka dadka ayaa caadi ah, oo annaga oo mas-uuliyiintii stateka ah ayaa waxaa ku imaanay safar dhulka ah. Waddadan Jowhar iyo isku xirto Mahadaay ayaan ku imaanay.
Waxaa meeshaas marka ku baxayo in hadalladii khaldanaa iyo warbixinadii khaldanaa ee laga gudbinaya degmada ee lalahay degmadu amni ma ahan inay meeshaas ku baxayaan.
Ujeeddada kormeerkan Xildhibaan Saadaq Mukhtaar iyo xubnihii la socday ay ku tageen Mahadaay ayaa ahayd wax ka ogaanshaha xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta degmada Mahadaay oo ka mid ah degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe. Cabdishakuur Shaashaa, CNA, Jowhar.